Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Dhawaqaasi qaraxyada, holaca iyo uurada aad daawanaysaan waa bartamaha dalkaasi Kuwait oo duqeymo xooggan ay ku soconayaan, islamarkaana ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay toos u duqeynayaan. Iiraaniyiintu ciidankooda oo sheegay inay burburiyeen saldhiggii ciidamada Maraykanka ee Mina Cabdalla ee dalkaasi Kuwait. Dalkaasi Urdun duqeymo xooggan ayaa lala beegsaday. Bariga Dhexe ayaa gubanaya. Geesta kale, Trump waa uu hanjabayaa. Sidoo kale duqeymo xooggan ayaa ku soconaya magaalooyinka xeebaha dalka Iiraan. Qodobadan iyo kuwo kale waxaan diradda ku saari doonaa tabintan. Waxay la falanqayn doonta wariyaha seniorka ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, wariye Zahra Cabdi Axmed. Qadka ayay toos ugu jirtaa iyadoo ku sugan Virginia. Zahra, meel kastoo aad joogtaan, adiga iyo saaxiibada ku xiran Somali Coverage TV iyo Warweyn TV, waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Waa sidee xaaladda Bariga Dhexe?
Waa ii fiid weli, maaragtay, laakiinse waa kula qaybsanayaa in subax ay ku tahay adiga iyo Bariga Dhexe, maadaama dadka ugu badanayn la hadlayna ee Bariga Dhexe amin ay joogaan Afrika iyo maaragtay Soomaaliya, waxaan ka hadlaynana ay tahay Bariga Dhexe. Cabdulqaadir, xaaladdu ma sahlana hadda oo aan wada hadlayno. Wararka gacanteeda kusoo dhacaya ee aan arkayo waxaa ugu waaweyn arrimaha ku salaysan Bariga Dhexe, oo sidaasi aad arkaysidba Kuwait meeshaasi la duqeynayo waa saldhig ka mida saldhigyada Maraykanka goobaha hubka ay dhigtaan, Mina Cabdalla oo Kuwait ku taala. Baxrayn ayaa la duqeeyey. Maaragtay, goobaha duqeymaha ugu badani ay ka jiraan Jordan ayaa ka mida. Marka waxaad arkaysaa in xaalku uusan ahayn mid degan. Madaxweynaha dalka Maraykanka goor sii horreysay maruu hadlayay waxa uu sheegay in madaxda dalka Iiraan uu la hadlay, laakiinse ay ku timaaday arrintaasi kadib markii madaxda dalkaasi Pakistan oo uu ka mid yahay taliyaha ugu sarreeya ciidamada iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha waddankaasi ay labaduba la hadleen. Laakiinse sidaasay tahay, wuxuu mar kaleeto ku celiyey oo uu sheegay inaysan joojin doonin duqeymaha ka dhanka ah dalkaasi Iiraan. Waxa uu shaaca ka qaaday inay haatan bartilmaameedsan doonaan goobaha muhiimka u ah rayidka, oo ay ka mid tahay tamarta, oo ay ka mid tahay wadooyinka, oo ay ka mid yihiin goobaha khadadka tareenada. Marka waxaasoo dhami waxa keenaya waxay tahay kuleelka Maraykanka ka haysta ee gobolka, saldhigyada halkii ay ku lahaayeen oo si ba'an loo duqeynayo. Iiraan laftarkeeda habeenkii raad ayaa la duqeynayaa oo dalkaasi Iiraan waxa uu ku jiraa xaalad khatara. Goobaha sida ba'an loo duqeynayo oo ay ilaa iyo haatan warbaahintu sheegaysa ayaa waxaa ka mid ah dhulka jasiiradaha ah ee aan sidaas uga fogeyn xataa marinbiyoodka Hormuus. Waxaa ka mid ah meelaha la bartilmaameedsaday Bandar Cabaas, Bushheer, Sirik meesha la yiraahdo, Khashim. Waxaa kaleeto jirta Jask, Konarak iyo meelo kaleeto oo ku yaala dalkaasi Iiraan, halkaasi oo maaragtay Maraykanku uu si ba'an uu daqiiqadihii iyo saacadihii ugu dambeeyaba uu beegsanayay. Waxaa jirta warbaahinta dalkaasi Mehr News Agency in ay report garaynayso oo ay sheegayaan in la maqlaya dhawaaqa maaragtay madaafiicda waaweyn iyo gantaalada kusoo dhacaya Bambuur oo iyadu ka tirsan Balochistan gobolka la yiraahdo ee dhinaca koonfur bari dalkaasi Iiraan ah. Iiraan warbaahinteeda gudaha waxa ay warinaysaa sidoo kaleeto in laga maqlayo Hengam meel la yiraahdo oo iyaduna jasiirad ah oo dekada Bandar Cabaas ah sidaasi uga fogeen, dhawaaqa daryanka iyo ololka oo la arkayo madaafiicda halkaasi lagu ridayo. Waxaa muuqanayso dhinac markii la fiiriyo Iiraan in ay si ba'an u bartilmaameedsatay saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay dhulka Jordan iyo Baxrain iyo kuwaasi oo howlgalkan Iiraan ay ugu magac dartay howlgalka Lightning amaba waxa loo yaqaano gugaca amaba iftiinka ayaa si ba'an ololkeeda iyaduna u qaadaya. Wax yar ka hor muuqaalkii raayad soo qaadata waxa uu ahaa mid kamid a saldhigyada ku yaala dalkaasi Kuwait oo Maraykanku uu leeyahay oo markaasi ay bartilmaameedsadeen Iiraaniyiintu. Ciidamada Iiraan waxaa kaleeto ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen Al Azraq Airbase meel la yiraahdo oo saldhig ciidamada cirka ah oo Jordan ku taala. Meeshaasi waxaa lagu beegsaday diyaaradaha.
Droneska ee dalkaasi Iiraan laga leeyahay. Waxaa wararku ay sheegayaan in howlgalladan ay yihiin kuwo loogu talagalay in markaasi lagula dagaalamo Maraykanka iyo howlgalladooda halkaasi ay ka wadaan. Iiraan waxaa kaleeto sheegtay in ay bartilmaameedsatay, adigoo mahadsan sidaad usoo dhigtay halkanba, F-18 positionska ay ka degan yihiin Jordan, waa Al Arzaaq baseki aan hadda sheegayay. Waxaa kaleeto jirto in maaragtay guud ahaan arrintan ay saameyn xoogana yeelatay. Goobaha saliidda dalkaasi Iiraan iyo dekedahooda ayaa waxaa ku soconaya aargoodsiga Maraykanku uu sameynayo. Waxaa kaleetoo jirta in goobahaasi gebi ahaanba Maraykanku ay sheegeen in ay xireen oo ay maaragtay brogareeyeen oo aan la geli karin lagana soo bixi karin. Maranbiyoodka Hormuus laftiisa weli xaaladdu way cakiran tahay. Maraykanku waxa ay sheegeen maranbiyoodka Hormuus inaysan marnaba aqbali karin in Iiraan uu hoos yimaado oo waxay doonta ay ka yeeshay. Iiraanna waxa ay wacad ku martay markabkii soo maro oo aan ayada ka amar qaadanin inay dhulka la duminayaan. Trump waxaa xusid mudan inuu sheegay mar dhoweyto inuu ka laabtay 20% gaadiidka dhaqaalaha uu horey u sheegay inay kusoo rogayaan isticmaalaya maranbiyoodyadaasi ku yaala gobolka. Isku soo wada duubo, Cabdiqaadir, caawo xilligan aan kula hadlaya, adinkana aroor hore ee dabcan idiin tahay, waxaa waagu uu baryay Bariga Dhexe oo wada ololaya oo maaragtay dhinacba dhinaca kaleeto uu duqeynayo oo xiisaduna ay cirka isku sii shareerayso.
Waa mahadsan tahay. War degdega, daawadayaal, oo hadda soo dhacayana waxa uu ku waramayaa ciidamada Maraykanka inay weerareen magaalada Dehloran ee gobolka Ilam ee dalkaasi Iiraan galbeedkiisa. Sidoo kale waxaa la weeraray warshad soo saarta biyaha macdanta ee mineral water ee dalkaasi Iiraan ku taala. Wakaaladda wararka Iiraanna waxay sheegaysaa in marka agagaarka deegaanka Musyaan ay ku dhaceen ilaa iyo dhowr gantaal. Sidoo kale dhanka koonfureed ee Hormusgan waxaa laga maqlay qaraxyo. Wararka qaarna waxay leeyihiin marinbiyoodka Hormus dhinaca badda Cumaan xigta waxaa jira iska horimaadyo xoogan oo dhex maraya doomaha aadka u dheereeya ee hubaysan ee gantalada aan lidka maraakiibta ku hubaysan iyo weliba markaa maraakiibta Maraykanka neefiyada ayaa markaa iska horimaad iyo israsaasin ay dhex martay, iyadoo duqeymo xoogan ay ka dhacayaan Bandar Cabaas, Jask iyo weliba dalkaasi markaa Iiraan qeybo kale oo ka mid a. Zahra, sidaa sheegtay, dalkaasi Urdun duqeymo xoogan ayaa ku dhacaya, iyadoona howlgalka Asaaciqa uu qeyb ka ahaa. Marka la eego Iiraan, waxay sheegtay diyaaradaha droniska inay u adeegsadeen, isla markaana weeraradaasi keliya aysan ahayn. Marka la eego Kuwait, faahfaahino kale ma ka bixiyeen? Ma khasaare kale ayaa gaaray ilaa hadda? Maxaa la ogyahay? Oo Iiraaniyiintu waxaa la tilmaamay xitaa inay duqeeyeen saldhigyo ciidamada Maraykanka iyagu ay ku sugnaayeen. Waxaa saacadihii ugu dambeeya la sheegay goobaha la weeraray inay ku jireen goobta diyaaradaha lagu ilaaliyo ee la dhigo F-18 diyaaradaha. Xarumihii ciidamada ay deganaayeen oo saldhigyadoodii ayaa la duqeeyey oo hoyga u ahaa goobaha loogu talagalay inay degaan. Sidoo kale baqaaradii lagu keydinaya qalabka ciidanka ayaa markaas Iiraan ay sheegaysaa. Dhanka Maraykanka, inkastoo ay adag tahay isagu inuu qirto dagaaladana aysan ku qiranin, maxaa laga helay oo xoga ah?
Dhanka Maraykanku ilaa iyo haatan waxay u muuqdaan Central Commandiga Maraykanku inaysan qiranaynin waxyeel la soo gaartay, balse ay un ka hadlayaan waxa ay geysanayaan. Central Command waxaa xusid mudan inay sheegeen caawa in ay dhaqan gashay xayiraadii ay kusoo rogeen dekedaha dalkaasi Iiraan, inaan la geli karin oon laga soo bixi karin. Wixii haatan ka dambeeyana waxa ay sheegeen maraakiibta rabta halkaasi inay marto in Maraykanku uu galbin doono. Arrintan waxay imaanaysaa xilli Donald Trump uu horey u sheegay, saad la socotidba, in maranbiyoodka Hormus aysan noqonaynin meel indhaha ay ka daawato Maraykanka ama Iiraan aysan u ogolaanaynin. Marka ciidamada Maraykanku waxa ay ku fool leeyihiin oo keli ah oo ay leeyihiin: waxaan duqeynaynaa Iiraan, meel heblaaya target noo ah, ciidamadoodan baabi'inaynaa, dhulkaan soo dhigaynaa, laakiinse marnaba ma sheeganayaan Iiraan waxyaabaha maaragtay ay bahalka kaleeto ay ayaguna ay u geysanayaan. Waxaa hadda gacanteeda kusoo dhacday Jabaxar, meel la yiraahdo Jabaxar oo iyadu aan filaya inay ka tirsan tahay Iiraan, oo hadda iyadana laga maqlay dhawaaqa waaweyn ee gantaalaha ee ku dhacaya halkaasi. Mehshaar ayaa ka mida meelaha kaleeto, Bushhaar ayaa ka mida, Baxrayn, wadanka Baxrayn ayaa ka mida. Sirik waaba sheegnayba. Dhammaantood waxaa ka dhacaya ololka gantaalada, sida wararka Bariga Dhexe ee kusoo dhacaya teleefonkeyga ay sheegayaan.
Sidaad la socotaan, war goordhow uu shaaciyey ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraanna waxay sheegeen gebi ahaanba in la burburiyey oo la gubay oo la baabi'iyey xaruntii weyneyd ee lojistiga loo isticmaalayay ciidamada Maraykanku ay ku lahaayeen galbeedka Aasiya, kuna taallay dekedda marka Cabdalla ee dalkaasi Kuwait. Waana arrin kaloo weyn, waxaana ay tilmaamayaan howlgallada inay sii soconayaan, marinbiyoodka Hormus uu isagu sii xirnaanayo ilaa iyo Maraykanka uu isagu ka joojinayo markaa gaboodfallada, sida ay markaa Iiraan hadalka u dhigtay. Sidaad sheegtayba, Sahra, waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isaguna uu tilmaamay in marinbiyoodka Hormuska sokow la beegsan doono xarumaha korontada, buundooyinka, markaasi goobaha xasaasiga oo ah ee dalkaasi Iiraan. Tallaabadaasi haddii ay dhacdo, kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi Iiraan la beegsado, Iiraan maxay ku jawaabi doontaa? Maxaase la filayaa saacadaha soo aadan Bariga Dhexe?
Iiraan waxay sheegeen inaysan gacmaha laaban doonin, wax kasta oo soo gaaro ama dhankeeda tallaabo kasta oo loo soo qaadana ay noqon doonto cawaaqibka mid aanan wax badani maaragtay laga dheefin. Waxaa xusid mudan in inta Iiraan haatan la duqeynaya, iyaduna ay wax duqeynayso. Iiraan awoodeeda ayaa hadda dad badani ay isweydiinayaan maxaa sal u ah in awood intaan la eg Iiraan ay la soo baxdo, oo haddii ay noqoto arrimaha duqeymaha, markay noqoto dhowr wadan ayay si ba'an u duqeynaysaa, oo ku dhawaad shan wadan waaye: Baxrain, Kuwait hadday noqoto, waxaad la socotaa Sacuudi Arabia meelo kamida in xulufada Iiraan ay duqeynayso. Marka Baxrain iyo Kuwait iyo Imaaraadka Carabta iyo isla wada duqeynayso Jordan iyo dalalkan Cumaan iyo meelaha qaarkood, waxay muujinaysaa awoodda Iiraan inaysan isdhimin, saldhigyada Maraykankuna ay u yihiin bartilmaameed dhammaantoodba inay u qaybiso wax kastoo madaafiica oo ay heli karto. Marka dabcan Iiraan gadaal uma fariisan, laakiinse way ka aargudanaysaa maaragtay dalka Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka guud ahaanba. Dalalkanna waxay noqdeen kuwo si ba'an ay u saameynayaan dhibaatooyinka Bariga Dhexe ka jira.
Waa gartay. Ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan waxa iyagu ay ku dhawaaqayaan in marinbiyoodka Hormus uu sii xirnaanayo, isla markaana aan la furi doonin. Markaasi sida xusida mudan, marinbiyoodka Hormus waa uu xiran yahay Bariga Dhexe, xiisaddu way taagan tahay. Ilaa haddana ma muuqdaan marka la eego Maraykanka in uu gebi ahaanba gacan ku-haynta marinbiyoodka Hormus uu ka saaray Iiraaniyiintu. Weli waxaa leeyahay 20 kilomitr ayuu u jiraa oo badda Hormus maba soo geli karo halkaasi, gantaaladii Iiraan ayuu ka baqayaa. Trump sidee buu mar walba wuxuu ku goodinayaa gacanta inay ku hayaan marinbiyoodka Hormus, waxaana muuqata Iiraan inay haddaba gacanta ku hayso, islamarkaana hay-adaha maraakiibta, hay-adda maraakiibta caalamiga ee UK iyo kuwo kaleba ay tilmaamayaan in dowladihii reer galbeedkaaba qiraya inay Iiraan gacanta ay ku hayso marinbiyoodka Hormus. Trump muxuu xaalkiisu ku dambeyn doonaa? Xaalka Maraykanka iyo howlgalladoodu ilaa intee bay gaari karaan?
Haddaad si u fiiriso Trump, waxa uu maaragtay ku hadlayo mar walbaba way isbedbedelayaan, hadaladiisu ma fadhiyaan. Hadda galabta wuxuu soo kordhiyey inay la hadlayaan madaxda dalka Bakistan oo ay kala hadlayaan inuu kubadda hoos u dhigo oo uu dagaalka joojiyo. Waxaa horey u jirta sidoo kaleeta in uu amar soo saaray oo uu yiraahday dekadaha dalkaasi Iiraan waa in la saaraa cunaqabateen oo wax geli kara wax ka bixi kara aysan jirin. Haddana caawa wuxuu soo saaray: "Waxaan amray ciidamadu in ay daqiiqad kasta duqeyn karaan oo ay dhulka dhigan karaan wax walba oo wadooyinka wadankaasi iyo infrastructureka dalkaasi uu leeyahay ah." Haddana mar kaleeto waxa uu ka hadlay sidoo kaleeto in lacagtii uu horey u saaray 20% aheedee canshuuraadka camal uu ka dhigay, laakiinse uu yiri Maraykanka helaya. Hadda uu ka noqday oo uu leeyahay Maraykanku taasi bedelkeeda dalalkan investment iyo dhaqaale inay u sameeyaan ganacsi, dadka Maraykankuna ay shirkadaha intay u shaqeeyaan dhaqaale xoogan ka abuuraan ayaan go'aan ku gaarnay. Marka Trump tweet kasto ama social truthkiisa wax uu soo dhigo oo kasto, wixii horeto way ka duwan yihiin. Isbedbedelkiisa hadaladiisa siyaabo kala duwan ayuu maaragtay warkiisa u kala socdaa. Marka sidaasay tahay, haddana hadda wuxuu leeyahay wax walbay ahaataba annaga ma joojinayno dagaalka ka dhanka ah Iiraan ilaa Iiraan aan jilbaha dhulka usoo dhigno.
Marna wuxuu leeyahay Iiraan xubno ka mid a ayaa xataa ila hadlay. Galabta Talaadaha waxa uu kusoo qoray Truth Socialkiisa, xubno ka mid a Iiraan ayaa ila hadlay kadib markii aan isla hadalnay Bakistan mas-uuliyiinteeda.
Waa gartay. Daawadayaal, wakhtigan aan idinla hadlay waxaa duqeymo xooggan ay ku soconayaan saldhigga ciidamada Maraykanka ee badda ay ku leeyihiin dalkaasi Baxrayn ama Fifth Fleet, markaas saldhigga la yidhaahdo weyn ee maraakiibta Maraykanka ee dagaalka Bariga Dhexe halkaas iyagu ay ku sugan yihiin. Waxaa la tilmaamay duqeymo xoogan in markaasi lala beegsaday ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraanna, sidaas ayay ku warramayaan. Marka laga hadlayo arrinta ku saabsan xiisadda iyo xaaladihii ugu dambeeyey, waxaa sidoo kale xusid mudan, Zahra, in xaaladda dalka Yeman ay taagan tahay weli. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dhinaca xukuumadda Sanca ee Xuutiga, Cabdalla Sabri, waxa uu sheegay Sacuudiga iyaga marxaladii dagaal la'aanta iyo nabad iyo dagaal midna aan jirin in laga soo gudbay, waqti xaadirkana ay kordheen marka la eego jibinta iyo xadgudubka loo geysanayo dalka Yemen. Waxaana uu sheegay in lasoo afjarayo dagaalka, islamarkaana gebi ahaanba godoominta Yemen ay ku jiraan in gebi ahaanba ay ka saaraan. Dabcan Xuutiyiintu waxaa leeyahay awooddii Iiraan ay la timid iyo saameyntii ka dhalatay fashilkii Maraykanka iyo Israel iyo Khaliijku ay ku fashilmeen xukuumadda Iiraan in la bedelo, in ay rabaan markana inay uga faa'iidaystaan cududooda inay ku muujiyaan, islamarkaana ay Sacuudiga ay markaasi dagaallo toosa la galaan haddii ay isku dayaan inay farageliyaan diyaaradahooda. Maxaa laga filan karaa baa leeyahay dhanka Sacuudiga isaguna?
Sacuudiga waxaa suuragalaya xulafadiisa inay qaadaan xulafadoodoo dhan dagaal ka dhan ah, hadday noqoto marinbiyoodkaasi ay joogaan Baabulmandab ee dhinaca Xuutiyiinta. Taasina saameyn kaleeta ayay waxay usii geysan kartaa iyo dhaawac dhinaca dhaqaalaha dunida inteeda kaleeto. Sacuudi Carabiya, saad la socotidba, waxa ay taageertaa dowladda taagta daran ee dalkaasi Yeman, laakiinse ay beesha caalamku ay aqoonsan tahay. Waxaana jirto in awood ahaan ayadoo isku dayeysa inay taageerto dowladdaasi, haddana in Xuutiyiinta Yeman oo meel halbowle ah jooga cabsi fara badan laga qabo. Dagaalka Iiraan hadda ka socda hadduu dagaalkiisa kale ka qarxana maranbiyoodkaasi oo ay hawada xirtaan oo ay dagaalamaanna, waxay abuureysaa adduunka oo dhammi inuu isla ololo mar kaleeto. Marka Cabdulqaadir, iyada oo dhinac markii laga eego Iiraan, aan iraahday, laga leexleexanayo Xuutiyiintaasi degan awoodooda inay carqaladeeyaan gaadiid badeedka isticmaalaya wadooyinkaasina dib looga degaya awgeed, ayaa laga yaabaa Sacuudiga inuusan tallaabooyin dheerayo intaasi ka badan uusan sii qaadin. Laakiinse wax la dhayalsan kara maaha in xiisada gobolka ay mar kaleeto hawada kusii faafi karto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha seniorka Zahra Cabdi Axmed, madaxa TV-ga Somali Coverage TV. Dabcan daawadayaal, barnaamijku waxaa taabagelinayay shirkadda iPhonada soo saarta ee magaalada Nairobi caanka ka ah ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya, mid ka mid a shirkadaha loogu jecel yahay soona saara islamarkaana iibiya iPhonada cajiibka. Weliba waxay awood u leeyihiin inay iyagu markaasi ku siiyaan iPhone 17 ama noocii ugu dambeeyey, kadibna iPhonekaagii aad haystay aad geysid, qiimo yarna aad ku dartid. Markaa haddaba ha moogaanin magaalada Nairobi, nambarka shaashada ku qoran ayaad ka heli karaysaa. Guud ahaan barnaamijkeega waa naga inta intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Nabadiino.